Kulankan isugu jiray dhiirigelin iyo bogaadin ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Abshir Bukhaari, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, mas'uuliyiin ku matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, bahda isboortiga iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaana madasha ku sugnaa ciyaaryahanada ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee matalaya Galmudug. Kulanka ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, isagoo tilmaamay in xulka kubadda cagta ee Galmudug ay u rajeynayaan guul.
Galmudugna dee waa waxaan sanadkii hore hirsha meesha muxuu ahaa South West, Koonfur Galbeed, waa iska rogeen baashii, cayaartii koowaad bay ku rogeen. Sanadkan inkastoo koox adag oo gobolka Banaadir ay adag tahay, haddana cayaartooda markaan fiirinay iyo kooxda hadda naloo sheegay ciyaarteeda, waxaan hubnaa beri galab habeen dambe xilligan oo kale in dadka tirada badan ee Galmudug u dhashay ee gobolkan Banaadir joogay iyo kuwa caalamka iyo kuwa deegaankii joogaba ay farxad ku hoyan doonaan baan rajaynaynaa Ilahay idankiisa.
Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Mustaf Duxulow ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaa laydinka rabaa marka berito wixii intaan oo khiyaara meeshaan isugu keenay oo laydinkula dardaarmay garoonka inay ka muuqdaana berita laydinka rabaa. Annagana insha Allahu garbihiinaan buuxi doonaa haddii Allah awooddan ogolaado. Waad nagu tashanaydiin insha Allah min bilow ilaa dhammaad haddii Allah awooddan ogolaado. Marka waxaan u malaynayaa dardaaran intaas inay idinkugu filan tahay iyo dhiirigelin. Guushana Alla subxaana wa tacaala agtiisa ayay taallaa oo wax qoran waaye. Adinka waxa la idin fara waxay tahay dadaal, inta kalena Alla subxaana wa tacaala inaad u daydiin isaga ayaa la rabaa.
Haddaan marka ka soo koray idaacadda qaybtida aan isku sheekaysana footballka warnaan aniga adduunka waxaa nacbay gool iga dhasho dhaa inuu gool dhaliyo ma rabiyo. Nin saaxiibkay aana sheegay hadda kor wasiir soo noqday oo aan sport shaqa ku lahayn, aan galab annagoo ceer soo fariisan, wuxuu yiri: "Kaama u jeedaa, waxba ma garto indishuu arkay maantana nin buu gool siinayaa waru dhaliyo isaga oo dhaliyo bal."
Qaar ka mid ah ciyaaryahanada matalaysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo madasha ku sugnaa ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen xubnaha ku matalaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dowladda federaalka Soomaaliya kulanka dhiirigelinta ah ee u sameeyeen ciyaaryahanada matalaysa Galmudug.
Waxaan halkan ka sheegayaa ama aan dhahayaa, waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano koobka loo dhigay gobollada dalka Soomaaliya, lix gobol ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono gobolka ku guuleysta ama hanta koobkaas la dhigay. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono ciyaartooyda ugu fiican.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Abshir Bukhaari oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ballanqaad u sameeyey ciyaaryahanada ku matalaysa maamulka Galmudug ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Ciyaar kasta oo Galmudug ay ciyaaraan, gool dhalintu waa ballanqaadaan ka bixinaynaa. Halkii gool oo la dhaliyo $1000 aan dhiibaynaa horta. Kow, waxaa ballanqaad joogto ah leh goolhayaha.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.